Waxa wax lala yaabo ah oo quusa oo yaayaqsiya oo dabaajiirnimo ah oo aan saxaafad adduunyo iyo dowladnimo ku fiicnayn, oo aan dal jira oo magac sheeganaya ku fiicnayn, oo muujinaysa sida dabaajiirtu uga talisa dalka Soomaaliya. Wax lagu aaminaa aanu jirin, alla wax lagu aaminaa aanu jirin. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna inay Soomaaliya dib isugu hoos dhigto aanay ahayn. Haddii ay dib u dhegaysatana wakhti ka luma iyo karaama darro uun bidaysa. Idaacaddeeda aad baa looga dhegaystaa dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxtooyada Itoobiya. Waxa aan leenahay wakhtiyaanu idinkaga lumin dabaajiirta Soomaaliya. Soomaaliya cidi kama taliso. Soomaaliya Shabaab baa ka taliya, Soomaaliya kooxaa ka taliya, Soomaaliya qabaa'il baa ka taliya. Ma jirto dowlad midaysan oo Soomaaliya ka talisa. Waxa wax lala yaabaa waraaqii ay ka qaaday heshiiska Itoobiya Somaliland, sidii uu ula sisibanayey, sidii uu ula socday cadaawadda ahayd, sidii ay uga qaylinayeen inay xalay faraha la galeen arrin kriminala oo aan dowladnimada iyo diblomaasiyadda midna ku fiicnayn. Dowladda Itoobiyana ay tahay in ay maxay ahayd ka cadaawad qaadato Xasan Sheekh iyo waxa meesha jooga. Saad la socotaan, xalay waxa ay soo saareen warqad foojiriya oo Itoobiya u eg calaamadaheedii, oo ay ku kala shikisiinayaan siday iyagu leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya, si marka warqaddaasi loo arko Somaliland oo maqiiqanna ay uga jawaabto adduunyada markaa iyo Itoobiyaba ay yaabto, istidhaahdo Somaliland dee maxaa jira. Laakiin arrintaasi way ku fashilantay dowladda Xasan Sheekh. Wax dowladana ma aha, way baaba'day. Hawadii waa lagala wareegey, badda waan kala wareeganaa, dhulkana waan kala wareeganaa. Way waalan doonaan, qaxooti bay geli doonaan, macirkay soo leefi. Marka warqaddaa been abuurka waxay ku sheegeen in dowladda Itoobiya ka noqotay heshiiskii ay Somaliland la gashay kadib markii ay caalamka uga weyday taageero. Ta caalamka taageero ka weyday waa tii waa Soomaaliya. Somaliland caalamka taageeray ka heshay, dadkeeday taageere ka heshay, adduunyaday taageere kaga heshay, heshiiskay taageere u heshay. Annagaa noloshayadii ka tashannay, Etoobiyaa nolosheeda ka tashatay, labada nololood baan isku darsananaa. Dowladda Itoobiya waxaanu sheegaynaa shacabka Somaliland inaanu hiddo u lahayn ka bixidda heshiisyada. Dib u raac taariikhdii Mangiste, dib u raac taariikhdii Meles Zenawi, dib u raactii ilaa Mililig. Shacabka Somaliland waa dad qowl leh, waa dad dowladnimo leh, waa dad iimaan leh, waa dad muxuu ahaa nidaam leh, waa dad kala dambaynaya sharci leh. Meesha laga bilaabo Garowe ilaa Soomaaliya waxaa haysata budhcad 100kii sannadoodda ugu dambaysay jaanis u heshay dhiigga dadka ummadda ina cunto. Waxaa halkaasi ka taliya kooxo, waxaa halkaa ka taliya dad juhala ah. Waa waxa waxaasi xalay soo qoray. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadan uga dirayaa wasaaradda warfaafinta waddanka Itoobiya oo markiiba soo gashay hawada, iyadoo isla kowdii habeennimoba xalay ka jawaabtay, nacdalla indhaha kaga tuurtay, beenisayna warkaasi lagu kala dilayo Somaliland iyo Itoobiya inaanu waxba ka jirin, heshiiska Itoobiyana aanu ahayn mid labaclabac ku jira ee uu yahay heshiis adag oo ay la galeen Somaliland. Wax Soomaaliya laydhaana aanay la gelin. Wararku waxay sheegayaan in dhowaan ay kulmi doonaan Xasan Sheekh iyo Abay, laakiin marka loo eego warkaasi xalay soo baxay dowladda Itoobiya siduu uga cadhaysiiyey, waxaan kula talinaynaa Abiy Axmed inaanay jirin dowlad Soomaaliya uu kala taliyaa, inaanu jirin dowlad Soomaaliya uu kala hadlaa. Waxoodii uu noqday waxaa waashay, waxoodii uu noqday waxaa bilaa akhlaaqda ah, waxoodii uu noqday waxaa bilaa miyirka ah, waxoodii uu noqday waalidaa cad ee bilaa miyirka ah. Sidaa daraaddeed aanay wakhti ay la hadlaan isaga lumin Abiy Axmed in uu la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda Itoobiya sida ay uga jawaabtay isla markiiba. Waxaan mahad ballaaran u diraynaa dowladda Itoobiya qaybteeda warfaafinta iyo saxaafadda oo idaacadaheeda iyo warbaahinteeda kaleba markiiba beenisay, sheegtayna heshiiska dhumucdiisa. Aad iyo aad bay dowladda Itoobiya u mahadsan tahay. Aad iyo aad bay dowladda Itoobiya isku dhufada Somaliland iyo Soomaaliya Itoobiya uga soo horjeedaa. Aad bay u beenisay waxshinimada iyo aqoon darrada iyo dibjirnimada iyo diblomaasiyad la'aanta ka jirta magaalada Muqdisho.
Waa nabarkii ugu weynaa ee ku dhacay dowladda Xasan Sheekh. Waxaana muuqata inaan cidi ka talin wax noocaasa oo jabhada, wax noocaasa oo firqa ah, wax noocaasa oo fowda ah. Itoobiya ma dhegaysanayso, mana hor fadhiisanayso, lamana hadlayso Xasan Sheekh iyo waxaa kooxaha ah. Waxaana leenahay Abiy Axmed, Soomaaliya wakhti haysaga luminin. Waad haysataa jaanis, waad haysataa nolol, waad haysataa dad caqli iyo diin iyo iimaan leh, waad haysataa dad ballan leh oo reer Somaliland ah oo heshiis idinla galay. Annagu hiddo waxaanu u leenahay inaanan heshiisyada ka bixin. Mangista Xayle Maryam baa mara ka ah, Mele Sanaawi baa mara ka ahaa, adigaa mara ka ah, laakiin adigu dhinacaaga waa inaad ka fuliso heshiiskii. Waayo wakhti kasta oo fakaag dhexdeenna soo dhaca, cadow fara badan baa ka faa'iidaysanaya oo isku dhufashadeenna iyo wararka beenta ah iyo muxuu ahaa foojariga aad xariif ugu ah. Waad arkaysaan sida loogu dhex jiro. Sidaa daraaddeed dowladda waddanka Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, waxaan leenahay mar kasta oo heshiiska Itoobiya Somaliland dib u sii dhaco, waxa sii badanaya cadowga Somaliland. Waxaanan idiin sheegaynaa inaad arki doontaan nabadgelyada gobolka Geeska Afrika inay ku xidhan tahay aqoonsiga Somaliland. Baa wallaahiya maalintaasaa nabadgelyo kow inoo ah, maalintaasaa Jabuuti oo itaalkeeda aragta kow inoo ah, maalintaasaa Soomaaliya oo barida dhulka ku dhufatay kow inoo ah, maalintaasaa Al-Shabaab oo ka baxda Geeska Afrika kow inoo ah, maalintaasaa Gadar iyo waddamada Turkiga ee cadowgaa oo fadhiista kow inoo ah. Maalintaasibaa sharaf iyo karaamo Itoobiya iyo Somaliland u ah. Markaa waxa weeye in uu ku dhiirado ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ku dhaqaaqidda saxiixidda heshiiska, isagoo weliba dhibacad dhiiga ku suntaya, isagoo ciddii ka hor timaada madaxa ka jiidhaya, isaga oo ilaashanaya dantiisa. Annaguna danaha iyaga aan ilaashanano. Waxay Itoobiya u danaba annagana noo dana. Annaga Itoobiya naga xigta Soomaaliya, annaga Itoobiya ayaa walaalahaya ah. Annaga Jabuuti wax alla waxay noo toon cadow hayna ma jiro. Jabuuti annagaan dan ka lahayn. Jabuuti waa cadowgayga koobaad, Soomaalidu waa cadowgayga koobaad. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaama. Waddanka Itoobiya taariikh ahaan baannu u nahay walaalo. Shalay SNM iyagaa noo soo badbaadiyey, hubka iyo rasaasta noo siiyey, qaxootigii iyagaana dejay oo aannu nabad ku ahayn. Weligayo ina nagamay kufsan, nina nagamay dhirbaaxin. Waxaan leeyahay walaalaheen waa Itoobiya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay Soomaali waxaynu isku nahay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inayna jirin. Wax alla waxaad uga naxdaan oo jiraana ma jiro. Nacallaa Soomaali iyo wixii sheegtaba ku yaal. Annagaa leh Soomaali wixii sheegta annagaan dan ka lahayn. Nin dhiiggayga ku nool, nin muxaa sida juudaanka dhiiggaygu dawe u yahay, annagaan doonayno nacallaa ku yaal. Madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaan leeyahay heshiiskaasi mar kastuu dib u dhaco waxa soo dhex gelaya cadow, waa inaad arrinka dhammaysaan. Saasi daraaddeed dowladda Itoobiya xalay beenisay warka been abuurka ah, aad baan u hambalyaynaynaa. Jabhadda iyo fowdada iyo budhcadda ku xeraysa Villa Soomaaliya ee beenta ka shaqaynaysa adduunyadu halkay marayso maanta, teknolojiga aan la socon ee isle isku dhufo Itoobiya Somaliland, yaahu baan leenahay, waana isku dayii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay Xasan Sheekh xidhiirkeeda waxba haysaga luminina. Waad haysataan Soomaali in idinku filan, waad haysataan Soomaali wacad leh, waad haysataan Soomaali heshiisaan ka bixin, waad haysataan bad iyo berriba. Walaalaheen waa innaga, Itoobiyana waa walaalaheen. Ha noolaato Itoobiya. Itoobiya tigdham, Itoobiya tigdham, Itoobiya tigdham. Soomaaliya, Soomaaliya ha dhacdo, Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Itoobiya ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Deni ha dhaco, Ismaaciil Cumar Geelle ha dhaco, dhammaantood ha dhacaan cadowga Soomaaliya.